Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliska ciidanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Liyu Bolis oo howlgallo culus ka fuliyey qeybo ka mid a deegaanada. Haddaba shakhsiyaad iyo kooxa hubaysan oo lagu soo qabtay howlgalladan, tillaabo deg dega oo la qaaday, shirar xasaasi oo u dhexeeyay Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo taliyaha guud oo ciidamadaas oo xilligan soconaya, tillaabooyin deg dega oo mar kale la qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo hay-adaha nabadgelyada maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo lagu amray inay qaadaan tillaabooyin culus oo deg deg oo xog ku saabsanna halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qeyba ka noqonaya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay dowladda Itoobiya ciidamadeed inay sii joogayaan gudaha Soomaaliya. Kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho qodobada ka soo baxay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo qorshaha dowladda Itoobiya ka leedahay in ciidamadeeda howlgalka UNSOM ay qayb kasii hadaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu dib kaga laabtay go'aamadiisa la xiriiray in ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya laga saarayo? Wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada siyaasadda labadan dowladood oo socda iyo xalka laga gaaray murankii diblomaasiyadda ee u dhexeeya xog ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Ayna ku bilownaa taliyaha ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, ninka lagu magacaabo Jenaraal Cabdi Cali Siyaad, ayaa shirar xasaasi uga qabtay hogaanka nabadgelyada ciidanka DDS, isagoo kala hadlay arrimo badan oo quseeya markaasi xaalka nabadgelyada deegaanadan iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, kuwaasoo amniga lagu sugayo. Saraakiisha ka qayb gashay kulankani waxaa ka mid ah hogaanka nabadgelyada DDS Dayib Cabdinuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha ammaanka, waxayna dhinacyadani ka wada hadleen qorshayaal badan oo quseeya xaaladaha dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday, kuwaasi oo diiradda lagu saarayay in amniga lagu wajaho, islamarkaana si wadajir ay kaga shaqeeyaan xilligan xasiloonida iyo nabadgelyada deegaankan. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Cabdi Cali Siyaad ayaa waxuu tilmaamay maalmihii lasoo dhaafay inay jireen shaqaaqooyin amni darro oo deegaankan kusoo laalaabanayay iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo gaar oo ay qaadeen qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan, wuxuuna markaasi fariin u diray dhammaan qaar ka mid a ciidamadii iyo saraakiishii dhowaan tababarada loo soo xiray iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee maamulkiisa ka tirsan, kuwaasoo lagu amray amniga inay ka shaqeeyaan. Wuxuu taliyuhu sheegay dhowr howlgal oo la sameeyey 10kii cisho ee lasoo dhaafay intooda ugu badan in lagu guulaystay, islamarkaana lasoo qabtay kooxa markaasi hubaysan, islamarkaana falal amni darro doonaya qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed xilligan inay ka fuliyaan. Taliyuhu wuxuu sheegay islamarkaana ku celcelinaya inay badan yihiin cadowga maamulka Soomaali Galbeed, islamarkaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xaaladaha amni dari ee deegaankan ka jiray ahayeen kuwo aada u fara badan, islamarkaana u baahan xilligan in laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee soo laalaabanaya. Saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan hogaanka nabadgelyada DDS ayuu markaasi ku amray in la qaado tillaabo walba, kuwaas oo loogu talagalay in markaa lagu xaqiijiyo amniga lagana shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa cid walba isku dayda markaa dhibaatooyin inay geystaan, maadaama xaaladdu isbedelayso, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa jira dadaallo xoogan oo qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay sameynayaan, kuwaas oo loogu talagalay awoodooda inay ku muujiyaan, islamarkaana sare loogu qaado xaalka nabadgelyada ee deegaankan. Madaxweynaha iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayuu sheegay dhowaan inuu la wadaagay taliyaha ugu sareeya ciidamada Liyu Bolis warbixinta toddobaadlaha ee qosaysa ammaanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee dhacay. Cabdi Cali Siyaad ayaa waxa uu shaaca ka qaaday ammaanka deegaanadan inuu faraha kasii baxaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay, islamarkaana nabadgelyo la-aanta deegaanadan ka jirtay toddobaadyadan ay gaartay halkii ugu sarreysay. Waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Faafan, kooxa hubaysan oo lagu qabtay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka kale ee la qaaday iyo sidoo kale howlgalladan qaabka lagu dardargelin lahaa. Sargaalkan oo sheegay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada nabadgelyada dhowaan in tababaro loo soo xiray, qaarkoodna xilligan tababaro kale u bilaabanayaan, ayaa sheegay ujeedada laga leeyahay inay qayb ka tahay markaasi amniga in la adkeeyo, islamarkaana howlgalladan ay si weyn kaga qayb qaataan. Saraakiisha iyo xubnaha muhiimka ee markaasi loogu talagelay amniga iyo sidoo kale xasiloonida inay ka shaqeeyaan ayuuna mugu bogaadiyey markaan in tillaabooyin waaweyn ay qaadaan, kuwaasoo diiradda lagu saarayo islamarkaana looga fogaanayo dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan soo noqonaya. Dhanka kale hogaanka nabadgelyada DDS markaasi mas-uulka ugu sareeya Dayib Axmed Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo shirkan ka qayb galay ayaa warbixinta toddobaadlaha la wadaagay taliyaha ciidamada Liyu Bolis, ayagoo tilmaamay inay jiraan markaasi howlgallo guuleystay, kuwaasoo dad fara badan lagu soo qabtay, dhowaan ay maxkamad saari doonaan. Saraakiisha hogaanka nabadgelyada ayaa sheegay sidoo kale in warbixin rasmi ay kasoo diyaariyaan dagaalkii ka dhacay magaalada Dawacaaley ee gobolka Faafan, taasi oo ilaa iyo hadda cabsi laga qabo deegaanadaasi dagaalo kale inay ka dhacaan. Waxaana saraakiishan ay sheegeen qeybo fara badan oo ka mid a in dhaqaaqyada dhinacyadana wadaan, tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinaya.
Kuwa loogu talagalay guulo waaweyn oo wax kule in laga soo hoya, maadaama xilliga nabadgelyada deegaanka ay muhiim tahay. Taliyaha nabadgelyada iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiinta kale ayaa waxay sheegeen sidoo kale warbixinadooda inayan kuwa amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana diiradda lagu saarayo in looga shaqeeyo sidii loogu guulaysan lahaa, maadaama jiraan dhibaatooyin baahsan oo muddooyinkaasuna noqonayay. Xubno sartar oo ka tirsan maamulkan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen maalmihii lasoo dhaafin ay ka shaqeynayaan qaabkii looga shaqeyn lahaa in xilligan wixii ka dambeeya aysan soo noqon falal kale kuwaasoo ammaanka nabadgelyada kasoo horjeeda. Qaar ka mid a saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka qeylin jabiyey markaasi dugsiyada looga hortagay dembiyada iyo tacadiyada kale ka dhana bidaadnimada iyo sidoo kale la dagaalanka waxaa loogu yidha argagixisada ayaa sidoo kale wuxuu sargaalkan sheegay ciidamada in lagu soo biiriyey, islamarkaana dhowaan ay gudadoodaan waajibaadkooda iyo sidoo kale mas-uuliyadda ka saaran xilligan dhaqaaqida socda, maadaama ay muhiim tahay si weyn in loo sugo amniga, islamarkaana laga qayb qaato, maadaama isbedelada kala duwan ee dhinacyadan ay sameynayaan iyo sidoo kale la dagaalanka waxay ugu jiraan argagixisada muddooyinka lasoo dhaafay maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay tilmaameen si weyn inay kaga shaqeynayaan. Dhanka kale, hay-adaha ammaanka iyo saraakiishu sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad bastoolada ku hubaysnaa iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo rasaas watay, kuwaasoo doonaya si sharci daraa inay kusoo geliyaan qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, maadaama nabadgelyo la-aanta deegaanadan ka jirta ayagu ay qeyb ka noqon doonaan, islamarkaana la qaadi doono tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saaraya xilligan in looga shaqeeya nabadda iyo xasiloonida deegaanka, loogana fogaado dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan soona noqonaya. Hubka sharci darada ee deegaanadan lasoo gelinaya, shakhsiyaadka ka ganacsada iyo sidoo kale markaasi kooxaha kale ayagu xilligan ku howlan ayaana u diran fariin culus oo la xiriirta amniga, oo ay tilmaameen in madaxdii sidoo kale mas-uuliyiinta saresare maamulka DDS ay si weyn kaga shaqeynayaan, iyadoo la doonaya in laga hortaga dhibaatooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka, kuwaasoo horseedi kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh, maadaama loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin markaasi si weyn ee dhinacyadan ay kaga shaqeynayaan. Hay-adaha amniga ayaa waxay sheegeen sidoo kale inay gacanta kusoo dhigeen saddex bastooladood, rasaastooda iyo sidoo kale shakhsiyaadka sida sharci darraha ayagu u watay. Madaxa baarista ee booliiska iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiinta kale, Gaashaanle Axmed Cabdi, ayaa sheegay in hubkan markaasi lagu qabtay markaasi goobo muhiima oo baaritaano ay ka sameynayaan hay-adaha amniga, iyadoo markaasi ay sheegeen laba shakhsi oo markaasi ayagu qarinayeen inay gacanta kusoo dhigeen, waxayna hoosta ka xariiqeen in tillaabadana ay noqon doonto mid markaasi sharciga lagu horkeeni doono cid kasta oo ayadu ka shaqeysa arrimaha amni darro ee deegaankan ka tagan iyo dhibaatooyinka kale soona noqonaya. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay goobjoog u ahaayeen taliyaha booliiska ee Gaashaanla Sare Anwar Maxamed iyo sidoo kale hogaanka magaalada Mukhtaar Cabdi, maadaama maalmihii lasoo dhaafay howlgaladan ay ahaayeen kuwa si xowliya ku socda, islamarkaana mas-uuliyiintan ay si weyn diiradda ugu saariyeen. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Itoobiya ka tirsan howlgalka Midowga Afrika in gudaha Soomaaliya sii joogi doonaan dhowrka sannadood ee soo aadan, maadaama howlgalku meelgaara Soomaaliya looga dhawaaqay, kaasi oo wadamo shisheeye ciidamadiisa weli dalka ay kusii joogayaan. Itoobiya oo muddooyinka lasoo dhaafay dagaal siyaasadeed oo xogan uu kala dhexeeya danka diblomaasiyadda la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo quseeya marinka Badda Cas, ayaa dowladdu dhowr hore waxay kasoo saartay go'aano kala duwan. Way sheegtay ciidamada Itoobiya howlgalkan inaysan qayb ka noqon doonin, balse shirar ka dhacay magaalooyinka Addis Ababa, Muqdisho iyo sidoo kale Ankara dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ayaa guulo wax kule looga garay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn ay ka dhawaajiday ciidamadan inay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli wasiirka difaaca dowladda Itoobiya ee naagta lagu magacaabo Aamine Maxamed Muuse ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena uu qeyb ka ahaa wafdigan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya, kuwaas oo markaasi Muqdisho u yimid la kulanka madaxda sare ee dalka iyo sida ay kagala hadli lahaayeen xilligan in markaasi dowladda Itoobiya ciidamadeeda ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, howlgalkan ay qeyb ka aadaan. Waxaana muuqatay Itoobiya Soomaaliya inay markaasi kaga guuleysatay tillaabooyinka la xiriira bixitaanka ciidamadan in dalka ay sii joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaana la fahansan yahay in si toos ay kaga laabteen go'aanadii horey u gaareen, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ay si toos arrintan ugu dhawaaqday. Gudahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaarsiiy, share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.